Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo bisha May ay tahay 26, waxay isku yimid guddida fulinta ayaa maanta halkan shirkoodii toddobaadla ahaa ee xisbiga UCID ayay madaxdii iskugu yimaadeen. Anigoo ah xogayaha guud ee xisbiga UCID, Maxamed Xuseen Ciise, waxaan idinka siinayaa uun warbixin kooban. Shirkaasi waxa aanu maanta kusoo hadal qaadnay tiyo hawsha ololaha doorashadu marka horeba xoogu noogu socday in lasii dardargeliyo oo guda iyo dibaddaba halkaa laga sii wado, oo dardargelinta ololuhu xoghayaasha oo dhami iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo shaqaalaha kale xafiisyada gobolladoo dhan jooga iyo degmooyinkaba ay hawshoodii si rasmiga u bilaabmaan oo ololuhu sidaa ku bilaabmo ayaanu iskugu nimid. Arrinkaana waanu falanqaynay. Arrinta labaad ee aanu maanta ka wada hadalnay waxay ahayd doorashada inaanay muddadeedii dhaafin oo November 13-keeda insha Allah ay inoo dhacdo oo wax dibudhici aanu ku iman. Arrinta commissionka ee ah waxaan loo yaqaano iris recognition voting system ama ta isha, ma garanaysaa, in lagu codeeyana xilligan tiyo 5 biloodba ay ka hadhay xilligii doorashada, wax inoo suurtagelaya maaha. Dhulkaynu waa miyi, dhul badanoo internet aan jirin baa jiri doona, hawl adag weeyaan. Markaa waxaanu leenahay systemkaasi system inaga soconaya maaha. Wixii doorashada dib u dhigay oo dhanna xisbiga UCID haddaanu nahay waanu kasoo horjeednaa. Commissionkana waxaanu kula talin lahayn in sidii hore systemkii lagu galay tii u dambeysay ee xildhibaanada lagu doortay iyo golaha deegaanka ee qofku ka diiwaan gashanaa goobta ee uu kaarkiisi la tegayey, isla markaaba uu goobta magaciisa yaalay oo isla goobta ka codeynayey un in lagu socdo, ee wax kale oo carqaladeeya systemka iminka aynu ku galno doorashooyinku aanay marnaba dhicin. Waxaa kaloo jira, annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, xisbi qabiil iyo yaatolaaye doonaya in xukunka iyo madaxtinimada dalkan uu ku qabto ma nihin oo kuma ololeyno. Annagu waxa weeyaan waxaanu doonaynaa in dhallinyarada oo kuwa ah codeeya, habliyo inamaba, inay maskaxdooda furaan oo change baa waddankan uu baahan yahay, mustaqbalkoodiina weeyaan, waa mustaqbalkii dhallinyarada. Odayaal waaweyn oo da-ahoo, ma garanaysaa, salaadiin iyo cuqaala oo aan codaynba oo mustaqbalkoodii dee noloshoodu ay gebageba tahayba, in ay dhalinyarada ay qabiil ku khaldaanna maaha. Dhalinyaradu waa in ay maskaxdooda furnaataa oo ay eegaan mustaqbalkooda cidda musharaxa haya. Musharaxa xisbiga UCID ee madaxweynuhu Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, waa ninka ugu habboon iminka saddexda musharax ee tartamaya. Waa ninka qarannimada ku suntan, waa ninka markii ciidamadeenu dib u soo noqdeen tegey, ilaa iminka laba jeer buu ciidamada u tegey oo uu la hadlay oo uu mucaawino u geeyey, daawooyin iyo mucaawinooyin kaleba uu u geeyey. Qarannimada sidaynu u ognahay dibad iyo gudaba, qurbajooguna aada uu soo dhaweeyo ee aada ay u xoojiyeen, xaflado u qabteen, 18 Mayna uu kala qayb galay dalka Ingiriiska. Waxay muujinaysaa in ay ummaddu ay aada ugu soo jeedo guddoomiyaha, waana ninka ku habboon guddoomiyuhu inuu maanta, haddii alla yidhaha, dalkan hogaamiyo. Taasaa ayaynu ku wada soconaynaa. Waxaynu oo kale oo jira, ma garanaysaa, in ololaha markaynu iminka bilaabno adduunka oo dhan waa ka xaaraan in lagu ololeeyo in madaxda horta haddii aad dee dowlad u shaqayso, ama wasiir ahaw ama agaasimo guud ahaw ama maamulo ahaw ama maareeye ahaw, lacagtaad qaadataa waa lacagta, waa cashuurta dadka. Inaad u ololeyso xisbi gooniya ama gaadiidka lagu ololeeyo dowladda ama xafiisyada dowladda, sidii maalintii dhaweyd, ma garanaysaa, Kulmiye shalay oo kale uu ku qabsaday xafiiska, ma garanaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, arrimaha xisbiga maaha. Taasna waxaanu leenahay ha laga fogaado oo ololaha doorashooyinka ha lagu galo dhulka public-ga ee dadku wada leeyihiin, hantida, ma garanaysaa, gaarka ana Yaan lagu gelin. Waxaanu mar labaad soo jeedinayaa in dhallinyaroy aada madaxiina aada furtaan, indhihiina aada furtaan, waa mustaqbalkiinii. Annagu intii aanu soo dagaalamaynay soo dagaalanay jabhaddii SNM meel walba. Marka waa mustaqbalkiina weeyaan. Iminka mustaqbalkiina yaan lagu ciyaarin. Codkiina waxaad siisaan xusbiga UCID haddii aan laydhaa, waa xusbiga ugu da-da weyn saddexda xusbi. Xusbiga iyo gudoomiye musharaxiisa madaxweynaha Faysal Cali Xuseen ayaanu qabiil idinka wadnaa inaad u codaysaan insha Allah. Ololuna saasaynu ayaynu ku gelinayay dardargelintiisuba.